Qatar ilaa hadda Fahad baa ku xoog badan. Marka fiiri Farmaajo iyo Farmaajo hadda isbarteen Qatar, Fahad baana geeyey, dejiyey, ku xidhay. Kalsoonida Fahad Qatar ka haysto Farmaajo kama haysan karo 100%. Xogta sidan xog hoose ku helayana, Fahad baa ku awood badan Qatar. Fahad dhanku aadaa awoodeysanayay iyo Fahad dhankaasu aaday iyo taa anu waxaan u arkaa awhaam dadka laga dhaadhiciyey, been ah, mar gadantay laakiin aan suuragal ahayn inay mar labaad gadanto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah. Waxaa marti igu ah mudane Cabdinuur Ibraahim Cabdallah oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi oo uu safar ku jooga. Cabdinuur, oo aad baan ugu faraxsanahay inaynu ugu dambeyn inaynu ishellay. Soo dhowo, kusoo dhawo waraysigan gaarka ST.
Nuur, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad fursadda ii siisay, adiga iyo SSTV tiimkiina waan ku salaamaya. Waxaan u mahad celinaya adiga iyo kameramaanadaada iyo dhammaan shaqaalaha staffka. Marka aad iyo aad baad umahadsantahay, waana dhowahay, adigana mahadsanid.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdinuur. Waxaan jeclahay dhowr qadiyadood inaan wax kaa weydiiyo, oo inta ugu badanna bal isdiidooyinka ka jira Geeska Afrika wax badan baad ka qortaa, xogo badan baad kala socotaa. Ugu horreyn, sidee wax u socdaa Geeska Afrika?
Nuuro, waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waa su-aasha ugu badanoo hadda dadku isweydiinayaan: Geeska Afrika maxaa ka jira, isdiidsanayaasha ay isdiidan yihiin, khilaafaadyada ka jira. Waa su-aasha ugu badan ay dadku hadda isweydiinayaan. Waxaadna moodaa Geeska Afrika inuu galay colaad iyo jiha aan la garanayn, la saadaalin karin, xataa inta badan qolyaha siyaasadda ka faallooda. Laakiin marka aad fiiriso qaabka u socdo, jaangoynteeda iyo qaabka la isula socdo iyo khilaafaadkan sii badanaya, markaad fiiriso Abiy Axmed iyo Afwerki, markaad fiiriso Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle, markaad fiiriso khilaafka Soomaaliya iyo, maxaa la dhihi jiray, Ethiopia, markaad fiiriso arrimahaas oo dhan iyo xaalko halka ay marayaan iyo halka la kala taagan yahay, waa arrin u baahan runtii in si genuine ama fiiro gaara loo yeesho. Oo inta badan hadda maadaama oo arrintan arrin ku cusub tahay qalalaasaha Soomaaliya keliyana ma ahana, inta badan Middle Eastiga ama Bariga Dhexe oo ay isku xirannahay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan, isaga laftiisa waxyaabaha ka taagan colaadda Gaza, arrintan kale ka taagan Yemen oo Xuuthiyiinta iyo Badda Cas, arrintan hadda MAU-ga oo Somaliland ay la gashay Ethiopia, oo inta badan dadku aysan fahmin. Bad baa la qaadanayaa bay dhahaan keliya maahane, laakiin conceptiga laga dooda ama Ethiopia ku dooda wuxuu yahay una baahan in dadka inta badan loo iftiimiyo. Ethiopia iyada oo Soomaaliya Soomaaliya tahay ama Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay yaan bad qaadanaya ma dhahayso. Ethiopia waxay leedahay Somaliland baan aqoonsanayaa, markaan aqoonsada ka bacdi ayaan bad qaadanaya. Marka inta badan dadku marka halkaas in iftiimin bay inta badan u baahan tahay. Marka barnaamijkana la isku haystana waa aqoonsiga iyo badda MAU-ga. Marka arrimahaas oo dhan markaad eegto, waxay abuureen qalalaaso cusub oo inta badan la isweydiinayo, deganaansho la'aanna ku abuuray. Hadda shirkii Africa ee iyo China aad arkaysay, inta badan waxyaabaha ugu badan oo looga hadlayay waa deganaanshaha. Inkastoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isku dayay Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed inuu isku keeno, haddana ma suuro gelin sida aan xogaha ku helayno. Marka arrinta Geeska Afrika runtii waa very complicated. Cid jaan goyn karta ama jaan bixin karta ma jirto, because dunida kale waxay ku xidhan tahay taxliilaadkeedu institutionna rasmi oo la cuskado, oo marka hadday taasi dhacdo maxaa loo samayn karaa, maxaa loo cuskan karaa, maxaa lagu xallin karaa, tima tira dhihi kartaa jirta oo xal laga gaari kara. Laakiin hadda waxaad moodaa cid waliba iyada kolba ninka head of the state-ka yaa wax walba ah. Marka isagaa qalalaasiina hogaaminaya, isagaa qalalaasiina ku dhammaan kara, isagaana go'aan gaari kara. Marka maadaama aysan jirin institution arrintan hagi karo oo root u ah, waxay ku tusaale u tahay un inaan arrintaas ay sida hadda humaaga ugu jirto humaag u tahay ilaa ay il u baxdo. Marka
Waay, bal aan yaro kala qadqaadna. Marka arrintan hadda aad ka dhawaajisay ee badaha iyo la xiriirta Soomaalida iyo qalalaasan hadda Ethiopia iyo Soomaaliya ka dhexeeya, Somaliland aan ku koobno. Somaliland waxa ay rabto waa in la aqoonsado. 30 sano iyo aqoonsiga raadinaysaa iyo ka badan. Jaaniska hadda u fiican ay dadkeeda u sheegtana waxaa weeye ay madaxdooda u sheegaan inay Etoobiya bad siinayaan, Itoobiyana ay aqoonsi siinayso. Kaba soo qaad inay sidaas u dhacdo, Somaliland muxuu ka caawinayaa aqoonsiga Etoobiya siiso? Ma uu noqon karaa mid ku filan wixii ay rabeen, mise wuxuu noqon karaa mid aan waxba soo kordhin?
Somaliland dee iyadu hadda hal qorshay leedahay. Hadafkeedu wixii usoo kordhinaya ma usoo kordhinaya iyadu gooni waayo, laakiin Somaliland waxaa ka go-an inay aqoonsi hesho. Aqoonsigaas hal dal xataa hadduu ahaado, iyagu hadafkoodii qayb ka mid ah u xaqiiqsantay una xaqiiqowday, waana arrinta ay dadaalka ku bixinayaan inay helaan ama waddan Afrikaana oo weliba neighborskooda ah oo deriskooda ah oo saameyn badan ku leh, African Unionkuna xaruntiisa tahay, inuu aqoonsada iyaga golden bay u tahay oo maxaa la dhihi jiray star oo dahab, yani fursad dahabiya u tahay. Fursad dahabiya maadaama u tahay, iyagu mar walba ay ku dadaalayaan, waana sida ay rabaan. Mar walbana aad aragto inay lobbyga ay samaynayaan, dadaalka ay samaynayaan. Marka iyagu qorshahooda waa sidaa, waana ku talagaleen, ama hal dal ha ka helaan ama hal region ha ka helaan. Ama marka Ethiopia weliba maxaa la jiray African Unionka hogaaminteedii xarunteedii fadhido, lobby kale samayn karta, inay marka aqoonsato Ethiopia Somaliland waxay ka dhigan tahay iyaga wax fursad, yani runtii horumar aada u weyn. Marka Somaliland iyagu dhankooda waa sidaas.
Way hadda toddobaad ka hor dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay iyadu diyaar ula tahay Etoobiya inay siiso deked ay iyagu maal gashadaan, iyagu maamulaan 100%, wax shuruudina aanay ku xidhnayn. Isla toddobaadka dhexdiisiiba waxaa ka jawaabtay dowladda Eritrea oo arrintaasi diidmo weyn ka muujisay. Bal ka warran arrintaasi, say isu diidi kartaa ama Eritrea ay uga hadli kartaa waxay Jabuuti Etoobiya siinayso?
Eritrea waxay ka mid tahay wadamada influencega kule regionka ku dagaalamaya Ethiopia kula dagaalamaysa. Weliba hadda waa quwadda keliya Ethiopia u babac dhigi kartaa, siyaasad ahaan la challenge garayn karta marka la fiiriyo regionka, oo Afawarqi waa ninka keliya. Abiy wuxuu aaminsan yahay inta kale oo dhan inuu hadda isagu ka adag yahay ama hogaamiye u yahay ama wixii uu rabo isagu ka samayn karo, marka laga reebo Afawarqi. Marka Afawarqi waa ninka keliya la challenge garayn kara, aaminsan regionka keega lagu cunaya inuu qayb ka cuno ama inuu wakiil. Baasha waxa lagu tartamayana waa wakiil ahaanshaha Geeska Afrika.
Waa matalaadda.
Waa matalaadda. Matalaadii marka Abiy Afawarqi wuxuu aaminsan yahay inuu qayb ka yahay qaybtii matali lahayd, qaybta ugu muhiimsan inuu qaatana uu qayb ka yahay. Marka isagu roolka uu ciyaarayo waa markaa waa midaas oo isaga muhiim u ah. Uu aaminsan yahay inuu Abiy Axmedna shalayna la dagaalanka Tigreega qayb ka siiyey, oo haddii uusan isagu ka caawin lahayn Abiy laga adkaan kari lahaa. Maantana uu aaminsan yahay in uu Abiy laftiisa gudaha dab kaga shidayo, oo markaad fiiriso Amhara, Tigray iyo Ola iyo dhammaan gobollada kale oo Ethiopia oo aad mooddo inuu runtii holaca gaarsiisan yahay, Afawarqi inuu aaminsan yahay inuu oday ooga yahay arrintaas. Marka diidmadiisu waxay ka dhigan tahay uun in uu wakiilada regionka oo Geeska Afrika inuu yani muujinayo ismuujis camal oo ay isku muujinayo arrintaas. Taasaa marka keenaysa.
Taasaa keenaysa.
Ha.
Isku dhicii marka Jabuuti iyo horey ama in Jabuuti iyo Eritrea ayna horey isugu fiicnayn baynu ogeyn, taasi qayb ma ka noqon kartaa in arrintan hadda diidmada ay Eritrea muujinayso?
Dabcan haa, way noqonaysaa. Jabuuti Eritrea waxay ka haysataa tuulooyin xuduudda ku yaala oo ilaa hadda aysan soo celinin, aysan ka bixin ciidamadeedii, joogaan Eritrea joogaan. Marka Jabuuti iyo Eritrea, Afawarqi iyo Ismaaciil Cumar Geelana dhowr mar xogahan saan ku helayno. Hataa Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh baa isku dayay inuu heshiisiiyo sodaaladiisii u dambeysay, mana suuro gelin. Iyagoo labada nin aaminsan inay laba oday yihiin, mid waliba midka kale xogogaal ka yahay oo dee isxog og oo niman regionka waxa ka jira sida dhabtaa marka loo fiiriyana laba nin oo seniors ah. Marka kolley xogogaalnimada regionka ka jirtana ku yani ku dagaalansan iyo xiriirkii Ismaaciil Cumar Geele ula lahaa rejiimkii hore oo TPLF oo meesha laga saaray. Afawarqina markaa isagu rejiimka colaad la ahaa. Sida aan ogsoonnahayna rejiimkaasi ciday la coloobaan dhammaan regionku inay la wada coloobay ku qasbi jireen. Marka utumihii hore iyo dekanadii horeu Afawarqi tirsanayaa. Marka go'doomintii TPLF ku samaysay inuu Ismaaciil Cumar Geele qayb ka ahaa buu aaminsan yahay Afawarqi. Marka fursadaha uu helay marka hadda dagaaladan xataa Canfarta iyo dhaqdhaqaaqa hadda jabhadda Fruit oo mar dhaweyd dib isu abaabushay oo xuduudda Jabuuti iyo Eritrea dagaalo ka abuurtay ereyadan Tikhil, 18 askarina sida la sheegay ku dishay Jabuutiyaana. Marka yani movementiga iyo dhaqdhaqaaqaas hadda soo cusboonaaday wuxuu ku tusinaysaa waa pressure. Marka waa suuragal arrintaas su-aashaad weydiisay.
Waay, Cabdinuurow, siyaasadda Geeska Afrika iyadoo markii horeba siyaasadkaas ka jiray oo xiisaddu aad u kacsanayd, waxaa haddana kusoo biirtay dowladda Masar oo aad moodo inay weji kale u yeeshay. Masar, Soomaaliya iyo Masar heshiis bay galeen. Soomaaliya iyo Itoobiyana xaaladooda meel xun bay maraysay.
Dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo, Masar markay heshiiska la gashay dowladda federaalka Soomaaliyana, Ethiopia arrintaa aad bay uga gilgilatay. Maxay kusoo kordhin kartaa Masar Soomaaliya? Weji sidee abayse u yeeli kartaa xiisaddan ka dhex taagnayd labada dal?
Horta anigu xog rasmiga kama hayo. Masar baa iman haysa Soomaaliya keliya un baan maqlayaa. Dowladda Soomaaliyana heshiis bay gashay yaa la leeyahay. Kolley dowladda Masar webigii Niil waan ognahay oo biyo xidheenkii, iyadoo Ethiopia carta dhahaysa oo sida ciyaalka maaragtay markii ilmaha haddaad waxaa yar samayso, waxaa samayso, ul baan kula dhacaya ilmaha yar markaad leedahay, sidii iyadoo Masar leh oo Ethiopia haddaad saa samayso waan hanjabaysaa oo hanjabaysa oo indhaheedu shan yihiin bay Ethiopia dhammaysay biyo xidheenkii, inta hadda dhimanna ay sii xaalxaalaysaa. Marka hadda waxaad moodaa Ethiopia Masar oo ku jirta bayna alxayaa walmowt, geeri iyo nolol u dhexaysa, mar haddii baddii casayd loogu yimid oo Ethiopia badda cas hadda ka rabta xarun base ka rabta oo barnaamijka ugu muhiimsan hadda MOU uu saldhigga u ahaa taa tahay. Marka in ay iyadu u aragto inay hadda bal waxoogaa fadhiga iska jafto oo tii hore aysan lamid noqonin, laakiinse maadaama aynaan faahfaahin rasmiga ka haynin sida Soomaaliyana ay heshiis baan gallay wax dhaafsan aysan dhihin oo xogta aan dadka lala wadaagin sida ay tahay inta ciidamada, rumors baa jira laleeyahay 10,000 askari baa la keenaya oo Masaarida laga keenaya, diyaarado yimid oo maalin dhaweed waan arkaynay, inkastoo la sheegay tababarayaal military oo special force khaas oo Soomaaliya inay tababaraan Masaaridu hadda bilaabay in la sheegayo. Sidoo kale marka iyo sida serious u tahay Masar, because Masar marar badan baan maqalnaa inay Soomaaliya garab istaagayso, laakiin dee haddii Soomaalida ay ku xidhan tahay, marka hadday Soomaaliya serious ka tahay Masar inay ciidamo keento, kolley challenge-gu waa arrin khatara. Waxa ka iman doonana kolley waynu arki doonaa. Itoobiyana happy ma aha, mana noqon doonto dee, taas qof walba wuu ogaa. Marka iyadoo taasi jirto, marka Etoobiya inay qaylo ka abuurto ama qaylo
Si ahaan Soomaaliya Masar hadda Masar hadday heshiiskan, inkastoo ina heshiiska dee waxyaabaha lagu heshiiyey baa heshiis amni baa la yidhi, si ahaan xiisaddan ka dhexaysa Masar, Etoobiya iyo Soomaaliya, Masar maxay ka bedeli kartaa?
Sida hadda muuqata waxaad moodaa haddii Soomaalida gudaha dhexdeeda khilaafaadka gudaha la ilaaliyo oo Soomaalidu kontaroosho, which means sida ka muuqata hadda aan Soomaalidu aad u kala fogtahay siyaasad ahaan, isku dhinac u jihadin. Waad arkaysaba dee baarlamaanada xildhibaanada oo qaarkood kala saftay. Marka gudaha Soomaalidu inta ay khilaaf ka dhex jiro waxba ma qaban karto, waddan kalena ma soo kordhin karo, because Soomaalidu hadday siyaasad ahaan ku kala duwan yihiin, dee ninba nin buu la safanaya. Haddii dowladda federaalku Masar keento, dee soo Etoobiya gobollay ku sugan tahay, gobolladaasunbay sii awoodeynaysaa ama sii empower garaynaysaa.
Marka Dowladda federaalku awood dowladnimada ay sheegan kartaa muxuu yahay haddiiba baarlamaankeedii Masar iyo Etoobiya la kala safanayaan xaruntii baarlamaanka hortiisa?
Kolley dowladdu iyadaa mas-uuliyadda iskale say u handle garayn lahayd arrimaha dibadda, mas-uuliyaddeeda iyadaa iskale. Baarlamaanka iyo cid walbana waa kalsooni darra horta jirta Soomaaliya. Laba arrimood baa dhibka ugu weyn Soomaaliya, waa laba arrimood: waa musuq iyo kalsooni iyo cadaalad darro. Cadaalad darradu maxay tahay? Kalsooni darradaa keenaysa in xildhibaan Soomaaliyeed halkaa istaago oo keeno uu dowladdii ku kalsoonaan waayo. Waxay ka dhigan tahay kalsooni baan jira oo aaminsan yahay in dowladdii Soomaaliya ee hadda jirtaa ay u soo urursanayso ciidan kale oo ajnabi ah, isaguna ciidan kale oo ajnabiya dabada la galo. Ilaa oo marka la hela kalsoonida ah, way adkaanaysaa in cid kale la iska cesho. Marka
Marka wax hadda ay Masar kusoo kordhinayso Soomaaliya ma jirta aaminsantahay oo aan ahayn in xiisaddu kasii darto?
Kolley anigu maadaamaan arrimaha Carabta iyo regionka aada isha ugu hayo, Masar hadday serious ka noqoto arrintan oo ciidanka keento, dynamicadu wax badan inay iska beddeshaa suuragala. Laakiinse anigu kalsoonidaasi maadaamaysan dowladda Soomaaliyana inoo faahfaahinin sida serious u tahay, ciidamadu intay dhan yihiin, sida maka dhabbaa mise waa arrin uun kubajin ah, yani ilaa oo la caddaato, kolley waxaan sheegi karno kor dhici karna maaha. Waxaan ogaan doonaa yani waqtigaa inoo sheegi doona. Laakiinse waxay caddaanaysaa oy Ethiopia, excuse me, Ethiopia lafteeda challenge bay ku noqonaysaa. Maysan filin Ethiopia challenge-ka intaa la eg in lala geli karo. Marka waa bilow aynu ogaan doono wuxuu ku dambeyn doono.
Waay, Etoobiya hadda aad bay runtii arrinta uga xumaatay, qoraallo badan bay soo saartay.
Wasaaradda arrimaha dibaddu shir jaraa'id oo dhowr jeer ay qabatay baa jira. Ciidamaa la leeyahay waxaa la geeyey bariga Etoobiya oo dabcan deegaanka Soomaalida qaybo ka mida. Etoobiya cadaadiska intaa la egay dareentay muxuu yahay Masar ay soo kordhinayso?
Etoobiya Masar waxay aaminsan tahay regionka yani cidda ugu culus ay ishayaan oo webigii Nile isku hayeen. Haddana dagaaladii Etoobiya ka jira gudaheeda inay usoo uga faa'iidaysato, ay marin ka dhigato, iyadoo jabhade iyo waxaas inay ku hubaysa ka cabsanaysa. Marka kolley Ethiopia national security threat bay dareentay. Maadaama national security threat dareentay oo Masarka weliba ay cabsi weyn ka qabto in kow jabhado lagu abaaro ama jabhadihii gudaha Etoobiya ka jiray la empower gareeyo, iyo in Soomaaliya oo lafteeda Etoobiya 33dii sane u dambeysay ay iyadu aaminsaneyd inay say rabto u jihayn karto, in ay waxoogaa dowladdan Xasan Sheekh kala hortimid diidmo, inkastoo inaan ogaan karin oo beri dhowey dowladdan lafteedu ay heshiis wada galeen oo ay haddana mar dhoweydun kala boodeen oo arrintani markay soo baxday. Marka kolley masaalixun baa la isku diiday, laakiinse maysan filanaynin, iyo weliba xidhiirkii dowladdii hore oo Xasan ka horreysay oo xoog isugu dhiibtay Etoobiya, oo aad moodday inay dee iyagu sida markaad hadda Etoobiyaanka la sheekaysato ama siyaasiyiinta la sheekaysato ama aqoonyahanka qowmiyadaha Etoobiya ama Oromada akaademiyiintooda la sheekaysata, aaminsanaaba inay gobol Etoobiya ka mida ay ula dhaqmi jireen, oo markay kula kaftamayaan, annaga madaxweynihii hore Soomaaliya wuxuu noo ahaa madaxweyne qayb ka mid a gobolkeena, gobolladeena, maamul goboleedadeena. Marka waxyaabahaas oo dhan markaad fiiriso, waxay ku tusinaysaa Etoobiya lafteeda inay ku baraarugtay, inkastoo Soomaalida khilaaf gudaheeda ka jiro, haddana in haddii ay isqabtaan in international arenaga lagu dul dagaalami karo oo la hor istaagi karo, oo ilaa meesha lagu dagaalamaya hadda dagaal weli gacan ka hadala ma dhicin oo ma bilaabmin, waa saaxada international community-ga. Marka saaxadaana in waxoogaa dagaal aysan filaynin ka dhacay bay dareemeen Etoobiya. Marka waxyaabahaasa keenaya.
Aad baa umahadsan tahay. Soomaaliya xaggee u socotaa iyadu?
Soomaaliya xaggay u socoto, runtii dowladdan hadda jirtana waxay leedahay doorasho one man one vote baan qabanaynaa. Maamul goboleedadii doorashadoodii dib baa loo dhigay, ilaa hadda ma caddo. Shirarkii maamul goboleedada iyo dowladda dhexe oo qabsoomi lahaa dhowr mar baa dib loo dhigay. Siyaasiyiin culus oo dee mucaaradkiina waa kasoo horjeedaan ka barnaamijka one man one vote. Dastuurkii laftiisa waa la isku khilaafsan yahaa oo khilaafaad badan ka dhashay oo siyaasiyiintu iyo mucaaradku ka hor yimaadeen khilaafka isagana. Marka runtii arrintaas Soomaaliya dhankay u socoto waa arrin aynu ogaan karro uun markii shirarkan soo socday maamul goboleedada iyo dowladda ay qabsoomaan. Waa arrinta keliya la sugaya haddii taas xal laga gaaran.
Iyadoo saan loo kala qaybsan yahay oo tusaale Puntland oo kale hadda labadii sane ee dowladdu ay jirtay qayb kamayn ahayn waxyaabihii socday, khilaaf baa kala dhexay, bannaankay taagnay. Iyadoo sidaa Puntland bannaanka usii taagan tahay, dowlad goboleedyada kalena ayna caddayn ujeedkooduna caddayn, hadday Soomaaliya doorashadeeda la gaadho, dowladdu go'aankeedana inay doorasho qof iyo coda qabato ma u hirgeli doonaa waa isleedahay?
Dowladda horta already hadda sanadkii saddexaad baa la galay. Marka si dhaba loo hadlo, sanadkii saddexaad maadaama la galay, waddankiina Shabaab haysto, barnaamijkii dib u xoreynta ee socday iyo howlgalladiina dhammaadeen, weli aysan socdin baan ka wadaa. Aniga shakhsiyan iima muuqato in one man one vote suuragal tahay hadda waqtigan hadda. Haddii aan laga tabaabushaysanin oo hadda inta wax lagu heshiiyo, warbal sanadkaa iyo barkaa dhiman dagaal ha la wada qaado ama guluf colaadeed oo dhammaan geeska geesa ha la wada qaado oo heshiis lagu yahay aan la qaadin, iima muuqdo one man one vote. Laakiin garan maayo inay, ma u malaynaya inay suuragal tahay.
Aad baa umahadsantahay, Cabdinuur. Ugu dambeyn, toddobaadkan waxaa soo baxay kala guur siyaasadeed oo la sheegay inuu u dhexeeyo rag aad saaxiibo u soo ahaa, waddankana horey u soo xukumay 5 sano ka mid a, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo la taliyihiisii amniga qaranka, oo laba nin oo runtii intii dowladdaasi jirtay wada shaqaynayay, kadibna hadda labadan sano iyo barhkan dambe wada shaqaynayay, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Kala tagooda maxaa macno oo uu sameeyey, maxaase lagu macneeyey inay sabab u tahay?
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited.
Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Kolley xogta aan helayo, nimankani kalsooni darron baa kala eriday. Sidaan xogta ku helay markaan wareystay labada dhinac, laba group oo ka kala tirsan, kalsooni daraa timid. Xogta saan ku helayo labada dhinac markaan wareystayna, waxaa la ii sheegay in kala shaki jiro.
Maxaa lagu kala shakinaya?
Waxaa lagu kala shakiyey doorashada soo socotaa in Farmaajo aaminsan yahay ama guruubyadiisa qaybta ka mid ee hadda raacday qayb ka mid ay aaminsan yihiin in khaladaadkii dhacay oo dhan Farmaajo Fahad dusha loo saaro, oo ay leeyihiin Farmaajo wixii dhacay Fahad baa ku geliyey, ama fashilkii siyaasadeed in doorashada adigoo taagan lagu dulqabto saameyn ku yeelan weydo, waxaasoo dhan Fahad baa suuragal u ahayd oo suuro gashay. Haddii aad Fahad hadda iska reebtana, Fahad yani jaanis baad leedahay. Iyo Fahad oo laftiisu aaminsan inuu meeshaba isagu oday ka ahaayo, dhaqaale ahaanna keenay, dad ahaanna keenay, Farmaajona keenay, tiimkana isagu abuurtay. Farmaajo oo baashii jooga Maraykan joogana isagu gacanta soo qabto u yeeray, oo laba maroo hore iscasharaxay, labadii mare horena aan guul gaarin, isagu markii uu madaxa saartayna guusha keenay, madaxweyne noqday, ka dhigay. Marka taas marka kalsooni darradaasaa keenay. Marka kolley iyaga laftooda waan ogaan doonaa jihada la kala aadi doono, sida gaashaanbuuris loo kala samaysan doono. Lafajabis baa kolley iman doono, oo waan aragnaa durba social media inay iska bilaabeen inay iska dacaayadeeyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan kolley wuxuuna hadduusan sidiisaba principle ku dhisnayn oo uu khayaano marka horeba ku dhisnaa oo iyo in yani group yar dal intaa la eg la dhaho group yar baa u talinaya, kolley dhibaatadeeda waan filaynay inay waaba soo dahdaan anu aaminsanahay. Marka principally hadduusan wax ku dhisnayn.
Dadka qaar waxay leeyihiin dowladdaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa aada lafdhabar ugu ahaa dowladda Qatar, oo marka shisheeyaha la fiiriyo ay maaragtay aada isugu tiirsanaayeen, oo waa kiidii aan ognahay in dowlado badan oo Imaaraad ka mid yahay ay geeska geliyeen. Marka maadaama oo Qatar iyo dowladdaasi ay aada isugu xidhnaayeen, haddana madaxweynihii halka uu guuro halka degan yahay, waxaa la leeyahay xidhiidhka dhinaca sirdoonka oo kale marka la yidhaahdo dowladda Qatar Fahad baa hayay. Haddana Farmaajo maadaama de halkiiba uu degay, dowladdii Qatar iyo isagu isku sanbanaanaadeen, ama sirdoonka ha noqoto ama dowladdaba ha noqotay, taasaana keenaysa in Fahad dibadda loo tuuro. Suuragal ma tahay in sheekadu xaggaa ka bilaabanayso?
Waan arkayay xogtaa dad qoraya, laakiinse xogtaas anigu waxaan isku dayay inaan xog badan ka raadiyo. Anigu dadka tiiba carabigaan ahay oo weliba Carabta xiriir badanna waan ku leeyahay. Baadhitaan anigu shakhsiyanna waan sameeyey, labada dhinacna waan waraystay. Qatar ilaa hadda Fahad baa ku xoog badan.
Weli Fahad baa ku socda.
Weli Fahad baa ku xoog badan Qatar. Marka fiiri Farmaajo iyo Farmaajo Fahad, Farmaajo hadda isbarteen Qatar, Fahad baana geeyey, dejiyey, ku xidhay. Kalsoonida Fahad Qatar ka haysto Farmaajo kama haysan karo, mana haysto. Waa marka xogta rasmiga loo hadlo. Waxaan arkayay Soomaalidu si inta badan sideedaba moogtahay waa dad iska oral society ahoo caadifad ku dhisan. Ma qiimeeyaan xogaha rasmiga ah. Waxay qiimeeyaan kolba xaaladda markaas jirta iyo maxaa la dhihi jiray caadifadda. Marka Fahad still Qatar isaga ku xoog badan.
Aad xogtaasi suuragal uma noqonayso.
Xogtaas suuragal maaha 100%. Xogta sidaan xog hoose ku helayana Fahad baa ku awood badan Qatar. Ilaa haddana Fahad ciday ooga kalsoon tahay. Kolley Qatar sidii hore ma ahaan doonto, lafteedu dee way isfurfuri doontaa. Sidaan xogaha ku helaynana hadda iyada oo experience iyo khibrado badan ka faa'iidaysatay ilaa murashaxiinta ay badsato ay ku leedahay Soomaaliya way badsan doontaa. Xiriirkeedana kolley rag badan waa la yeelatay.
Laakiin sida aan xogta hadda ku helayno, weli Fahad baa ku harsan Khadar awooddiisana.
Ugu dambeyn, Cabdinuurow, Fahad muuna qoraalkiisa ku sheegin meesha uu u biyo shuban doono siyaasad ahaan, wuxuuse sheegay inuu dib ka soo sheegi doono. Dadka qaar waxay leeyihiin doorashada soo socota meesha Fahad uu raaco ayuu miisaanka doorashadu aadi doonaa. Adu ma qabtaa aragtidaas?
Ana horta sideedaba hal qof baa doorasho keena ama aragtidaa dadka ka soo horjeedaanahay ama hebel baa dal keena ama hebel. Sideedaba anigu awhaamta waxaan u aaminsanahay brainwash dadka lagu sameeyey. Hadduu qofka hal mar Ilaahay wax u geliyo, yani fursaddu ma soo noqnoqoto. Fahad kursigiisuu ilaashan lahaa haddii uu yani awood laa leeyahay. Laakiinse dhibka jira, Fahad qob moos buu tuurtay, qobkiina Soomaalidu waa u wada qaaday. Ma u malayn karo. Waxaan weliba aaminsanahay anigu hadda Fahad iyo Farmaajo labadaba inkay adeen in dadka aada isaga ilaalin doonaan oo ciddii ka madax bannaan ee la dareemay inay ka madax bannaan yihiin inay fursadda heli doono.
uu fursadda heli
Laakiin Fahad dhanku aadaa awoodeysanayay iyo Fahad dhankaasu aaday iyo taa, anu waxaan u arkaa awhaam dadka laga dhaadhiciyey, been ah, mar gadantay laakiin aan suuragal ahayn inay mar labaad gadanto. Wacyiga dadku waa ka weyn yahay kii hore, waana ka weynaan doonaa. Dadkuna sidii hore ma aha oo wax badan baa xidhiidho badan iyo baaritaan badan iyo wuxuu Fahad halka uu gaarsiisan yahay dad badan baa baaray. Kolley dee Fahad fursado waa helay, xidhiidhana waa lahaa, Qatarna waa ku xidhnaa, ganacsato Soomaaliyeed oo lacago uu ka soo qaadqaaday. Xataa xogaha qaar baa waxay sheegayaan in Fahad arrimihiisu xataa lacagahan uu Qatar sheegto inaysan suuragalba ahayn, niman ganacsato Soomaaliyeed uu ku xidhan yahay uu dhaho lacagahaas keena, siyaasiyiinta ku maalgeliya qaarkood, kabacdina uu dhaho Qatar baa keentay, isagoo Qatar still xiriir lale. Waan dareemi karnaa, waana ognahay, taas lama diidi karo. Laakiin capacity ahaan arrintan la buunbuuninayo, Fahad nin capacitygaas le maaha, waa xogahaasaan ku helayno. Sideedabana waan ka soo horjeedaa anigu dadka aaminsan baan ahay hebel baa keligiis wax keenay ama hebel baa saas dhinacuu safta ah. Waxaan u arkaa bal in mujtamaca Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed in maskaxda looga ciyaaray oo brainwash lagu sameeyey, brainwashkaasina qalad yahaan aamin aaminsanahay.
Hagaag, intaasaan kusoo koobayaa ama aan kusoo gabagabeynaya waraysigan kooban ee aan la lahaa Cabdinuur Cabdalla oo maaragtay degan waddanka Ingiriiska, haatan aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.